Waxaan idiin caddaynayaa shan ka mid ah odayaashii maalin dhoweed magaca Hawiye ku hadlayee Digil Mirifle ku weerarayay inay ahaayeen kuwii Baydhabo gaari dameerka looga soo qaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaan iyo si kasta oo daawanaysaan, maalin wanaagsan. Barnaamijkani dhammaantii wuxuu ku saabsan yahay khudbadii Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu shalay ka jeediyey magaalada Baydhabo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa shalay dib ugu soo laabtay gudaha maamulka Koonfur Galbeed isagoo dibadda ka yimid, wuxuuna halkaasi kula hadlay shacabka reer Koonfur Galbeed, isagoo ka hadlay dhacdooyinkii dhowaan taagnaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu wuxuu ku hadlayey lahjadda mayga, faseexna way ahayd oo qof kasta oo muxuu ahaytay af Soomaali yaqaana wuu fahmi karaa. Hase yeeshee, si aan marmarsiba loo helin oo loo dhihin war annaga warkiisaba ma fahmin, ayaan marka hore insha Allahu tacaala qodobada ugu muhiimsan khudbaddiisii idinla wadaagaya, kadibna khudbadda madaxweynaha ayaan idiin sii dayn doonaa insha Allahu tacaala. Afka mayga waa af Soomaali, qofka af Soomaali yaqaana wuu fahmi karaa. Weliba aad buu u jilciyey, uu ugu talagalay in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay wada fahamto. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee madaxweynuhu ka hadlay waxaa ka mid ah, madaxweynuhu wuxuu u hambaliyeeyey 25-kii xildhibaan ee dhowaan isgarab taagtay shacabka reer Koonfur Galbeed, xildhibaanadaas oo handadaad kala kulmay dad calooshood u shaqaystayaal ah oo wata shaatiga beesha Hawiye iyo maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynuhu xildhibaanadaas wuxuu ku tilmaamay kuwo la mid ah 13-kii dhallinyaro ee SYL. Cajiib, national hero ayuu ka dhigay. Ballanqaad ayaa la socda oo wuxuu yidhi waanu idin garab taagannahay, taas oo ka dhigan adinkaanu idinsoo dooran doonaa. Kelmadaha cajiibka ah ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen adeegsaday waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi xildhibaanada 25-ka ah ee isgarab taagay shacabkooda reer Koonfur Galbeed xasaanadda waxaa siiyuu yidhi shacabkooda, qabiil kalena xasaanadda kama qaadi karo. That's true. Ha, xildhibaanada Soomaaliyeed xildhibaan kasta jufa soo doorata soo maha? Bal xildhibaan jufa soo dooratay ka war haddii jufa kale ay tiraa xasaanaddan ka qaadaya. Waxaa weeye wax lagu qoslay ahayd, waxayna ahayd ilduuf weyn oo ku dhacay kooxda la shaqaysa Xasan Maxamuud Calasow. Xildhibaanadan laba nuucaa loogu hanjabay. Mar waxaa loogu hanjabay in laga qaadi doono xasaanadda, marna waxaa loogu hanjabay in guryaha loogu daadan doono iyadoo la huwan yahay magaca beesha Hawiye, kaas oo beryahan laga dhigtay awr booneed. Awrta booneed waad fahanteen bay ila tahay. Nimanka boonta la yidhaahdo ayaa waxay kaxaystaan rati, waa kuwa ugaarta ah, rati bay kaxaystaan si ugaarta ay ugu dhowaadaan, sababtoo xayawaanaadku kalama cararaan. Way og yihiin inuusan wax dhibaan lahayn neef geela, neef lo'o halkan maraya, hawsha sagaarta, deerada, waxyaabaas markay rabaan inay dishaan ayay marka rati kaxaystaan in lugihiisa dhexdooda ku gambadaan. Markay u soo dhowaadaan marka sagaaradii ayay fallaarta ku dhuftaan. Waxaa weeye marka sidaasoo kale waxaa ka dhigan magacii Hawiye maanta oo ratigaas ayuu noqday. Hadda boonka ku qaraabanayee lugaha dhexdooda ku jirana waad garanaysaa. Waxaan leeyahay marka walaalaheen Hiraab Daame, ilma adeeryaalo, haddaad maaragtay rabtaan inaad qaraabataan, magaciina ku qaraabta oo kan Hawiye noo dhiga. Ratigan weyn eed wadataan waa la wada leeyahay, iska dhigaan leenaha. Waxaa weeye marka nimankaas ayaa aflagaado geystay. Dabcan Cabdicasiis arrinkaasi hiil buu u ahaa, sababtoo ah waxaa la joogaa xilli uu ku jiro ololo doorasho. Ololihiisii doorashada ayuu ku darsaday oo markaasi Cabdicasiis wuxuu yidhi waa inaad isku duubnaataan haddaad tihiin reer Koonfur Galbeed. Waxaa laydinku haya waad ujeedaan, isku duubnaada. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah haddiiba dad jiruu yidhi ummad Soomaaliyeed jirto, wadaniyad way jirtaa. Wadaniyad hadday jirtaan reer Koonfur Galbeed bay ka bilaabanaysaa. Waa runtiis. Yaa dalka ka xiga, yaa dadka ka xiga, imisaa iyaga ka mid ahaa dalkan iyo dadkan u geeriyootay oo markaasi dhiigooda u huray. Waxaa weeye warka inaan idinku daaliyo ma rabe, falanqaynta iyo meesha wax ku dambayn doonaan qaybta dambaan ka dhiganayaa. Bal horta marka hore aan idiin sii daayo khudbaddii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen.
Daawasho wacan.
Hadallo xanaf leh oo dadka reer Koonfur Galbeed la kajaa'ifaysaday, dowladnimadii wallinku dhimaay, midnimada Soomaaliya caqabad ku haay oo ha ku weeraayi magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho, sidii iyo ahaayeen eed iyo eed yaanka xuma, waana wal ceeb ah, caqabadna ka ah midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamkan federaalka ah oo hata lafadow la hergeliye hana qaada caqabadka ew. Dadka reer Koonfur Galbeed damiirsho, taladiyo iyo amnisho iyo arag walaagii oo aragshoo ah yaa sheegeen sida walan dareeraan yaa ku hadale xaqaa in leeyin, waana wala in sheegeenaa dowladda iyo dadkii qusayti yaa kula hadaleen, dadkii Bakool ku hadalay ini aragtidii runtaa la kii ceebay oo la kii fool xumee oo la ka era wadani mahiidii shahaadada wadaniga dadkoo qaasir biyaan nasiib darro kaleedo. Wadaniyadda walan dhalade hoobow Soomaalinimo jarta, wadaniyad jarta, dadkun reer Koonfur Galbeed yaa ka bilaawadaas iyoona ka dhammaadaas. Aragtadiin iyo midnimadiin iyo fikirka isin qabtaan yaa siin laqabna, waana siin garaawaana, waana siinka garab taagana insha Allahu tacaala. Intaas kadib wali mahadnagay xildhibaanadii federaalka ee Koonfur Galbeed matalaayi oo damiirka dadka shacabka reer Koonfur Galbeed taageeri oo laka handadi, laka xumaayi, laka ceebeey, eed iyo eedan mahadsan yihiin. Xildhibaano Koonfur Galbeed mataliyu hornan mataleen lan kale xildhibaano Soomaaliyeedu Soomaalinimada madilaku taboona dad reer Koonfur Galbeedu weli matalaayana shacabka iyo hadaleen iyoona taageeran iyoona mahadsan yihiin. Taariikhda qoraasa oobaada dheegi jarti 18da SYL unugeeka weli SYL ningahaas 25ti xildhibaan ee reer Koonfur Galbeed ee hansuruntii Koonfur Galbeed hansuruntii dadkii shacabkahay taageertii wadaniyaddii beentahay tayliska xuuxiyaay diidii yaa n hambalyeeyana wali eelnaa Koonfur Galbeed garabkiinu mahadsantiin, waajibkiinaa gudateen, xasaanadda isin wadataan xasaanad dadka shacabkiin siinsiiyo, xasaanad qabiil kale siinku qaadi karo mee. Midnimo iyo Soomaalinimo yaliskala rooga hooba la diidoona wal shaltabeelan walba beelanka dhalana mala beeliisan. Intaas kadib weli ha ka gabagabeeyey dadka reer Koonfur Galbeed dibad iyo gudo weli la faday midnimo, isku tashi, amnishoo inta ladaan, mustaqbal shoo ka taladaan, horumar shoo ka taladaan iyo oo ishaysado midaysan lankasta oo walgarada culummo iyo caamo iyo siyaasi iyo shacabo wali fadaane guul Ilaahay idan sheegay Koonfur Galbeed iska taladaana, amnigaanoo ka taladaana, amnigaanoo intaladaana, mustaqbalkaanagoo intaladaana, midnimadaanoo intaladaana, meelo unjeednoo intaladaana. Eed iyo eedan mahadsantiin.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa yahay. Ugu dambayn, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mid baan leeyahay, Xasan Maxamed Calasow iyo tiimkiisana mid baan leeyahay. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed waxaan leeyahay, waa dadaashay, shaqo fiican ayaadna qabsatay, ee ku soco oo dhowaan isu diyaari qaabkii aad adigoo madax bannaan doorasho uga qabsan lahayd Koonfur Galbeed. Waxaan hubaa haddaad maanta intaad diyaargarowdo u dhaqaaqdo doorasho muxuu ahayto reer Koonfur Galbeed u gaar ah, in reer Koonfur Galbeed codkooda ay adiga ku siinayaan 5 sano markaad soo qaadato, insha Allahu tacaala. Waxaa weeye markaas waxaa af yeelan doonta siyaasaddii Soomaaliya oo maanta ukun ah. Waa ukun meel ujeedda lama yaqaan. Waxaan leeyahay albaabada xiro, doqonu kuga imaan karto. Annagu waa ku garab taaganahay haddaanaa shacabkii Soomaaliyeed iyo kii beesha Hawiye.
Koonfur Galbeed doorasho madax bannaan ka qabso, dadkaagana codka weydiiso, way ku siinayaan. Isaga intaasaan leh. Xasan Sheekh iyo kooxdiisa waxaan leh: Xasanow, waxaad tahay tuki. Waxaa la yidhi tukuhu nasiib uu caana ku helo wuu leeyahay, laakiin calaf uu ku cabo ma laha. Nasiib uu caana ku helo wuu leeyahay, marka hore wuuba duulaaba, dushaasuu socdaayo, haruubka caanuhu ku jiraan dhulka yaalee gabadhu intay riyaha ka soo listay markuu ka buuxsamay ee halkan dhigatay, ama dhiishi oo muxuu ahay caanaha lagu shubo halkan taalla, bannaanku ka arki karaa, laakiin calaf uu ku cabo ma laho. Waxaa weeye haruubkaas caanuhu ka buuxaan markuu soo degto ayuu qarka uga istaaga, caanuhu way ka daataan. Xasano, marka waxaan leeyahay tukahaasaa tahay, sababtoo ah waxaa tahay ninka keliya ee Soomaaliga ah ee laba goor nasiib u yeeshay in ummadda Soomaaliya codkooda ay siiso oo uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, laakiin siyaasadda alifyadeeda kala duwan hal xaba kaagama bilowna. Qabyaalad iyo qurun, dagaalo sokeeye iyo beele isku dirid ayay bahashu weli kuu joogtaa. Waxaa weeye nasiib darro iyo siyaasad xumo ayay ahayd in dad nacamleeyayaal ah oo adiga shaatigaaga iyo shaatiga beesha Hawiyaba wasakhaynaya, muxuu ahaytay, ay jidka soo istaagaan ee magaca Hawiye ku hanjabaan, ee magaca gobolka Banaadir ku hanjabaan, oo weliba maanta shirki jaraa'ida odayaal ku sheegii beesha Hawiye ay qabteena intaanu dhiba keenay la sii rabay ama Madaala sii rabay in uu isu soo bixiyo shacabka gobolka Banaadir oo dhan ee la caayo beesha muxuu ahatay reer Koonfur Galbeed, taas oo toos ah dagaal qabiil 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 weeraraya ahaan lahayd oo annagu aan dhexda ka qabanay. Waxaa weeye waxaas dadkii adigu aad wax u dhiibatay ayaa ka shaqaynaya, Madaali iyo tiimkiisa iyo kuwan awrta booreed ka dhigta magacii Hawiye. Xasanow, ba adigay kuu shaqeeyaan mase way kaa shaqaystaan? Su-aashaas inaad isweydiisaa lagaga baahan yahay. Dad adiga kaa shaqaysta, ku fashilinaya, foolxumadaada dadka tusaya ayaa kugu hareeraysan, laakiin beer bisil kalema goy kartido. Waxaa weeye cadowga insideka ah ee kugu hareeraysan inaad iska wareejiso, dad karti lahoo, qiimo lahoo, bulshada Soomaaliyeed ka gedmi karo, danaha qaranka ka shaqaynaya aad safka hore soo geliso, waad awoodi weysay. Marka waxaa weeye adigoo foolxun oo ceebaysan oo qaab daran oo madaxweyne qabyaaladeysta ah lagu arko ayaad insha Allahu tacaala kursiga ka degi doontaa, haddaadan maanta caana daata dabadood qaban oodan iska eryin waxa ugu horreeyo Madaali ee qurunka ah, oo aadan caburin waxaan maxaa waye magaca Hawiye awrta booreed ka dhigtay, ummadda nala kala dilay, inta meel soo istaagaan meesha Hawiye haddaan nahay waxaa waaye derbiyadaan uga daadayna. Waxaan idiin caddaynayaa shan ka mid ah odayaashii maalin dhoweed magaca Hawiye ku hadlayee Digil Mirifle ku weeraray inay ahaayeen kuwii Baydhabo gaari dameerka looga soo qaaday. Magacoodana sheega mar ma maqashay? Cabdirashiid Alkayte ayaa gaari dameer lagula soo cararay oo uu ku dhacay habaarkii Yamyam. Oo sheeko kaloo dheer mar kalan ka sheekay doonaa. Fartaya lagaa furay, dameer farow lagaa saar, inkaar la yidhahdaa jirto. Cabdulqaadir Xirsi Yamyam uu hadda kahor ku riday Cabdirashiid Alkayte, wax yar kabacdina ka soo baxdayo. Waxaa weeye waa tii Baydhabo looga soo qaaday, muxuu ahaa, gaari dameer, shan la saarayd gaari dameerka oo beriga Digil Mirifle ay soo galeen Baydhabo. Waxaa weeye kabahooda ka soo cararay ayaa maalin dhaweyd ka mid ahaa nimankii meesha soo istaagay ee lahaa: "Haddaan nahay beesha Hawiye, waxaas ma yeelayno, nimankaas Itoobiyaanka derbiyadaan uga daadayna." Markaan idin leeyahay awr booneed magacan yaan laga dhigan, wax badan baynu ognahay. Haddaan la joojin oon magaca Hawiye ummadda lagu ijaafinayo la joojinna, insha Allahu tacaala kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan dhihi doonaa. Barnaamijkeeda kusii dheeray ma rabo, intaasaanu kusoo gebagabeynayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.